Doonaya Isaaq ma doonayo. Isaaq Xamar inaanay degin buu doonayaa. Reer tolkay waa kuwaa nimanka afka duubanaya Hargeysa laga dirayo ee aad arkaysa ee Burco laga dirayo. Saraakiisha ugu sasaraysaa waa annaga. Eg jannada Hargeysa iyo Burco Isaaq ka waayo, Xamar ka baayi doonayo waa maxay? Marka haddaad nin Hawiyaa tahay ood aaminsan tahay Isaaq iyo Daarood inuu ficiltan ka dhexeeyo, idinkama dhexeeyee, adiga ayuu Isaaq noloshaadaba ka xun yahay ninka Hawiyow. Waanan ka xumay, waan kuu naxariisanaya. Sida aan Daarood xaqiisa u raadinayo ayaan adigana u raadinaya xaqaaga. Caddayn waxa kugu filan. Miyaan ku dhegaysiyaa mise horaad u dhegaysatay? Boqor Buur Madow baa la yidhi, Boqor Buur Madoowow, dowladdan maxaad uga noqon weydeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Wuxuu yidhi meeshu waa laba dowladood, hal dowlad maaha, waa laba dowladood buu yidhi. Suldaan Xasanow, maxaad halkan uga ooyi walaal? Dee Habar Jeclaa tahay oo nijaasay, maxaad halkan uga baroorin? Waa rune. Soo Hargeysiya, Burciyo, Berbere kama dirtaa nimanka afka duubta? Gamadiid yuu ahaa? Abwaan Gamadiid sooma haynin Garxajisa oo Ciidagalaa? Soo abwaankii maaha? Soo iminkana furinta kuma jiro, Xamar baabeega halkaa uma fadhiyo. Nageeya yuu ahaa? Sow nin maaha Ciidagalaa? Maxaa ka galay Xamar jannada Hargeysa laga waayey? Waa maxay halkaa laga doonaya? Aadan Sunna sow nin Araba mu ahayn? Kii aasaasay soo Arab mu ahayn? Kuwa madaxdoo dhani soo Habar Jeclo iyo kama buuxaan? Maxaa idin geeyey awowgiin hal la gubee Xamar? Sababta aad u gubaysaa maxay tahay? Haddii Al-Shabaab kala jirta ha ku dagaalanto Soomaalidaa kale, Ilaahayna ha ka qabto. Isaaqow, maxaa idinka maqan idinka? Waa su'aal, waa su'aal. Boqor Buurmada waa ku faanaya oo le annagu dowladda Shabaabka annagaa maamula oo iska leh. Xamar buu ka dhex leeyahay, shacabna waa loo tabaya. Hawiya waa xoolo markaan ku leeyahay, soo taama may gowracaan aabiyi wase kuwa ku jira xataa furinta way ka soo bixi lahayen. Yaa ku yidhi dad Ilaahay abuurtay oo meel degan baabii oo madaafiic waashay? Laylaay miyaan waashay mise run baan ka hadlaya? Doqmo weeye Hawiye, doqmo micidu intaa leeg tahay weeyaan. Unukaale, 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 unukumaafiya macsara ma taallaa? Unukaale waay. War siduu inan yar, war Hargeysiya, Burciyo, Berbere waxaan ka dhigtay New York. Ma taqaanaa sababta Xamar loo qarxinayo? Ma taqaanaa waxa ka dambeeya sababta Xamar loo qarxinayo? Ma taqaanaa? SNMta Hargeysa ayaa waxay aaminsan tahay oo Isaaqu ay yidhaahdeen hadday Xamar degto layna ictiraafi maayo. Waa that's the point. Pointiga ugu weyn waka fahma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye waa bilaa caqliya. Hadduu damiir leeyay, Daaroodkaa gobta ah ee Soomaalinimada la jecel ayuu urursan lahaa oo wadan lahaa. Isaaqna isagoo ordaya oo abaal ku qaba ayuu iman lahaa. Waa tadaabatay nafsigii wakaa. Dameer baa sida nafsiga, nafsiga dameer baa sidaa la yidhahdaa. Maanta soo ra'iisul wasaare Xamdi kama soo degayo maanta SSC Khaatumo. Haye, ka warrama xaqa haddii si kasta loo qariyo feerashuu ka dilaaca. Wakaa maanta Xamse, wakaa soo dhowow ra'iisul wasaare. Salaan baan kuu taagay, salaan, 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 ra'iisul wasaare Xamse, soo dhowow. Haye, idoorkii annaga reerkayagii oo hinta ka dhacaysa Hargeysa, Maroro Dilaac iyo Burciyo Berbera, taageer heestaasaa noo saaran. Heesta taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Taageera cuduriyo nimay towsi haysaa ilantaahmadaaye. Calaacal, calaacal ayaa u saaran Isaaq. Laascaanoodna waxaa saaran cajalada tidhaahda dadka afka ha la gelin adoon hub hayn ayaa Laascaanoodna ka saaran. Idoonow, dadka afka ha la gelin adoon hub hayn. Haye, haye, bal warraba maxaynu ku wada hadli dee? Wakaasi waagu dabadiinu ka beryey.
Ku soo dhawaaw ra'iisul wasaare Khaatumo State of Somalia. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qalbigii bash iyo door balanbal balanbalaye jabnaye, maxaynu samaynaa? Alla qarankiye, alla rogmanaye, alla madaafiic baan la dhacaynaa kulaha. Maadaa madfac la dhici kara ina gumeed iyo gumeed kula maadaa madfac la dhici kara. Waxaan baa u saaran waxaan heestii meeday.
Ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysay, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan ku istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aadaan lahayn oo dad uu matala aan lahayn oo barakaco meesha ku ah oo asaga meel isagaa jiri.
Aqas Aqas kuwii Xamar joogayna saasaa loo bahdilaya. Isaaqii Xamar joogay xildhibaan aan darajo lahayn oo barakaca barakace ayaa lagu tilmaamaya. Alla ii door maxay u dhammaatay? Ilaahay iyaguba Xamar bay inay gubaan doonayaan, ma ogtay? Iyagana Ilaahay masiibo kalu dhinac kale kaga faray. Oohin miyaa ooyeysaan? Cabdullaahi Abakaro, maxaan kaa soo qabtaa? Dee oohintaada ma inaad oohintaada miyaan dhegaysan karaya? Iyo kan Habar Jeclee iimaanka la yidhi, bal maxaad ku hadlay? Aan ku soo qabtay, bal aan soo qabtay, bal adisuga kan baan soo qabanaya. Qaranka ayuu odhan doonaa.
Ii war inaad maxaad haysaa?
War khayr baan ku hayaaye, xadkiinu ma yoocadaayo Ingiriis baa idin siiyey Isaaq haddaad tihiin?
Horta dad talo wax isqabta ma nahay.
War dee anigu ma waaliya qabashada, xad un baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
May waalidaad kama hadlaya, madax dhaqameed ka fogow. Salaadiintaa soo qaadi, buur madow soo qaadi, sida kale u kaftan.
Buurmadow ma ninka ku talinaya annagaaba gubayna Xamar oo baabiinayno Al-Shabaab annagaa xukun?
Wax walba ku dhaqmay waa madax dhaqameedkeennii dee lagama hadlo. Siyaasiga waad ka hadli kartaa, laakiin absolutely ma soo qaadi kartid.
Oo markaa Xamar inay olosho, Hargeysina New York idiin noqotaba raalli baad ka tihiin?
War waxa annaga madax dhaqameedkayga ciddu doona ha noqdee, hadduu Isaaq yahay ma soo qaadi kartid dee. Siyaasiyiinta ka hadal, siyaasad baa la isku haysta Somaliland iyo Soomaaliya.
Waaye adiga Cabdullaahi Abakarow, ina Godone oo aasaasay Al-Shabaab adeerkaa buu ahaa. Iminkana odaygii Aadan Siiro waa adeerkaa. Ilaa 16 xubnood oo wada saraakiil aad ku leedihiin. Arabow, jannada Hargeysa aad ka weydeen eed Muqdisho ka daydayaysaan eed u qarxinaysaan ummadda Soomaaliyeed maxay tahay?
Horta inaad dhibaatada ku hayso waxaa weeye, muxuu sheegaa, dunida waa laisku awood sheegtaa.
Haye.
Awoodduna ma ogtahay waa wax loo shaqaysto, wax fadhiga kugu imanaysa maaha.
Haye.
Dadkan imika kaceele maogtay banaanbaxaya qoryaha qaateele magaraysa haddaan galaynaa ee isxoranaya 2025, anagu horta anagu ma dhihin. Anagu imika waxaan ku xisaabtamaynaa dikada Berbera sanadii inta bilyan ay ku xisaabtan nin walba Isaaqa, wallahi been kuma sheegayo. Qoradan Dhulbahantay iyo Xamsaa imanaya iyo waxaasi looma muqnaa, waayo Daaroodku kaam qaxooti bay ka yimaadeen. Imika iyaga naftii baa soo celisay, ina gudaha laftigiisa nafta u soo celiyey. Xamar looma ogolayn, Hawiye uma ogolayn, qabyaalad bay isku wada haysteen, afkay iskula wada jireen. Haddaba
Su-aasha intaan Daarood gelin, su-aashaan ku weydiiyey, nin Arabaa tahe, maxaa kaa maqan marka aad Xamar iminka adeerkaa Soobe Qaraxii ka dhacay isagaa mas-uulka ahaa.
Aan ku jawaabo. Aan ku jawaabo. Anaa kuu jawaabaya.
1000 qof baa dhintay, eeg, 1000 qof baa within 10 minute dhintay, 3000-na way dhaawacmeen.
Hay walaal, Hadalkayga dhexgeli anaa kuu samaynayay, waa kuu soo socdaay.
Waaye waa maxay jannada aad Arabow iyo Isaaqow ka doondoonaysaan Xamar ee Hargeysa ka weyday?
War horta Idhegeysa, sabab fale walaalkay baa tee. Reerahani koonfurtu iyo kuwa is wada cunaya, qabyaalad isku cunaya, unukaale kanaale balaakijini, guryihii layska qaatay, ay qaar kaam qaxootiye ku jireen, ay Maraykankii meelaha galeen, ay Soomaalinimadiiba ka baxeen, qaar diintii ka baxeen. Markii inuu Godon yimid ayaa Xamar dib lagu noqday. Saa la socotaa?
Waayahay.
Qabyaaladii baabaaday.
Idinku ukaadi, idinku iminka waxaad leedihin jamhuuriyad baana, jamhuuriyad baan nahay baad leedihin. Idinku Soomaaliya maxaa idinka galay u gubaysaan? Ila Soomaaliya waabad ka go'deen.
Hay, inaadan Ilaah baa ku dhaashay, waxaad ii sheegtaa qof maanta Hargeysiya, Burciyo, Berbera xaqiisii lagaga qaato, la dhaco, dulmi lagu hayo, maad aragtaa?
Maya, su-aasha iga jawaab. Hargeysa ilan iyo Maya.
Horta maad aragtaa qof war nin dhulkiisii lagu haysta maad aragtaa? Mareexaan baa guryo kulo ilaa hadda iskale, saa ma la socotaa? Bebsiga oo dhulkoogii laga qaadi karayn.
Balagu meel kale u boodboodaya. War maad su-aasha ka jawaab.
Hay eeg Waxa weeye Ilaahay horta waa cadaalad.
Hargeysa iyo Burciyo Berbere Isaaq baa iskale, reer baale jufayare, reerki meeshiini waa idiin nabade, Soomaali weerar idinkuma ahee.
Idinku intaad halkaa ka dirtaan maxaad Xamar u gubaysaan iyadu qarxinaysaan?
Horta inaad horta markaan anagu reer Sheekh Isxaaq nahay, waxaan aaminsan nahay inaan nahay dhashii Axmed Gurey, maxay ahayd difaaca diinta iyo dee Soomaali o dhan innagaa ka mas-uula Ilaahay ka soko. Jaahil haddii loo dhiibo iyo dadaan waxba garanayn iyo Xasan Gurguurtay, taladiisu marnaba gacantiisa kuma jirto, iminkana kuma jirayso, xorna ma noqonayo. Haddaba fahati, marka anagu waxaan rabnaa awood inaan ku qabsano Geeska Afrika haddaanu duriyada nahay. Maxaad ka qaban kartaa?
Waayo miyaanad marka soodigii lahaa waan go'ay oo Soomaali ma arki karno, maxaad Soomaali u dhacaraysaa?
War yaa Ilaah yaqaan Soomaalida daba waa maxay? War anugu Geeska Afrikaan rabaa inaan noqdo, aan awood ku qabsado. Tigreega inaan moogtay halka awood dhaqaale ku qabsado, awood ku qabsado Etoobiya, Jabuuti iminka gacanteeda ku jirtaa 80% anaa iskale, 20 baa iga maqan, 20 kale waan soo xaraynaya.
Wakaa caqliga reer tolkay, wakaa Ilaahay, wakaa caqliga Isaaqu waa kaa. Eega, ilaa baan ku ila arka.
Wallahi
ila arka caqliga iyo doorku waa kaa.
Wallahi maade koonfurta Soomaaliya gacanteeda ku jirtaa.
Kuma jirtee, soo uma ogi dulmiga aad ka samayn waaye, waan ogey adaa qarxiya, adaa Hargeysa ka dira. Horta waan ku ogey, dhegeyso, waan ogey horta way ku jirta. Maya, waan ogahay oo adeerradaabaaba adoo nin araba adeerradaabaaba u badane oo waad qarxinaysaa. Bal ninka Habargidir ama Abgaal ama Raxan Weyn ama Banaadiriga ah ee Xamar ku miskiinka ah ee ku shaqaysanayeen waxba haysan, sababta aad u qarxinayso adoo nin Isaaqa bal ii sheeg.
Wixii cashuurta waa inay bixiyaan baan leeyahay wada moogtay ummadaasi cashuurta iska bixiyaan, nabadgelyadii dantooda laa ka fikiraan, cashuurtana bixiya, cashuur bixiyaal fiican noqda. Hadal kalaan uu ka odhanaya ma jirto.
Acuud, acuud. Kaalay, laakiin waxaan ku weydiiyey, soo idinkale waanu goonay, soo idinkale waan goonay, miyaydaan goyn Soomaali? Miyaydaan ka goyn?
Maxaad saa igu seegtay inaadeer?
Maya, Soomaali ma ka goodeen markaa?
War Soomaali aan ka go'niyo dee nabadgelyadeeda iyo maxaa adiga waxaa bad adigu sodiga calankaa bulugisita maxaa kaa gala haddaan go'niyo haddii kale?